Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa subax Axada, subax Axada weeyi. Waxaan ka dhaqaaqayaa downtownka Ottawa, waxaana u socdaa maxay gurigaygii. Marka waan isla daawanaynaa, jidkaan isla maraynaa, idinkuna waad soo raacaysaan, ma garateen? Waan ku xidhanaynaa. Haye, haye, waan ku xidhanay. Marka markaasaan dhiganaynaa. Wakaa hadaan isku soo jeediyana. Aan isku soo jeediyo, aday aragtaan baan u malaynayaa. Yaa asxaabta, marka waa sidaas. Waxaynu ka dhaqaaqaynaa downtownka Ottawa. Haddii Alla ka dhigo waan igu jeedinayaa markaa. Yey, sidaasaan haynaynaa. Sidaa ugu fiican ma tahay sidaasi? Yey, waan ka dhaqaaqnay. Bismillah. Waxaynu soo mari magaaladan kusoo yar dhex wareegaynaa. Breega mooyaan ma soo xumaanaya. Aniyo maxaa jira? Magaaladan kusoo yar wareegaynaa, magaaladan kusoo yar wareegaynaa asxaabta. Inkastoo roobna maahan wax roob lagu sheego, wax shuux yar baa ayaa dhacaya. Waddadan hadda ka gudbayaay waxa weeyi O'Connor. Corner baan hadda jiirayaa, isgoyska O'Connor iyo Gloucester Gloss. Marka halkaasaynu ka soo laabi. Dabeedna waxaynu soo maray maxay, halkan baynu ka laabi karnaa. Waddadaasaan mari lahaa, laakiin waxaynu soo tusiyeen baarlamaanka iyo dhinacaasaan tegaynaa, soo ag maraynaa. Marka idinkuna way la soconaysaan. Baarlamaankaynu ku baxaynaa.
Shuux. Yaa. Heestii maxay ahayd gabadhii qaadaysay? Alla u naxariista, oo dhimatay, Aamina Cabdilaahi. Si yar ma u shushubisee, shuuxaasaa ku jira, shuux waa roob aan roobna ahayn. Waa kan halkan waxaan ku aragnaa muxuu ahaaye dhismaha baarlamaanka galbeedkiisa, dhismaha galbeed, west side bay yidhaahdaan iyaku. Dhismaha galbeed weeye kaasi. Ka baarlamaankiina waa kaa, waa kaa baarlamaankii, waa kaa, waa meel dhexe ayuu ku yaalaa. Dhismaha barina waa kaa, kaasna waa dhismaha bari, ma garat? Waa kan baarlamaanka halkay fadhiistaan parliamentary, waa kaas. Asxaabta, marka waa saas. Ilaa shalay roobkii bilaabmay baa weli hadda shuuxaya oo da'aya. Halkani waa ku badan yahay. Halkani waa ku badan yahay. Marka asxaabta, tan halkan baan hoos maraynaa. Halkan waa Rideau, inaan inii sheegaan ilaaway. Waa Rideau Mallka ugu weyn Ottawa ama Ottawa. Marka Rideau Mall baa la yidhaa.
Ama nafaq midka tidhaahdaba. Ka tusaynaa. Dabeedna waddada Nicholas ayaynu gelaynaa. Nicholas waxaa la yidhaha Nicholas. Oh, maxay ahayd meesha? Shuux xoog leh daaya. Asxaabta, waxaa weeyaan anigu jidkan un baan maraa, waan iiga soo duubaa. Maalmahan fasaxayna meelahaasaan soo warwareegi doonaa. Idinkana waxaa layniiga baahan yahay maxay? Inaad baalka xaqiisa siisaan. Maalintan soo galo live-kan marmar ku soo tuuraa, dee wax Soomaaliyo daawataba ma arkaba. Gaaluun baa daawata, gaaladiina dee waxa weeyaan inaad Ingiliish kula hadasho weeye. Inkastoo de waa channelkayga waa Soomaali, Englishka dee waan ku hadli lahay. Channelkayga anu Soomaali baan ugu talagalay. Marka iyaguma iska soo buuxiya, way ku sheekaystaan baan u malaynayaa. Qaarkood waa iska subscription-kay siiyaan ka hor. Waxaa yare meesha subscription badan ma haystiye, laakiin intaan haystaba malaha iya ka u badan. Inagaa jidkii gallay, highwaygii baan soconaa, asxaabay. Gurigaas ama dhawaan baa la dhisay guriga sartaa dheer waa la dhisay. Xoog baan u wadayaa aan daleen ka dhigo. Waxaan iska raadinaya waxaa dhacay.
Bariga Dhexe waxa weeyaan shalay maahe doraad waa diyaaradaha laga soo riday waddanka Maraykanka. Diyaarad baa laga soo riday. Labadii pilot baa markaa laga soo riday. Labadii pilot mid waan helnay bay yidhaahdeen markiiba, waan soo badbaadinay. Kii labaad baa muddo lala'aa, maanta yidhahdeen waan soo badbaadinay isagana, laakiin waa marka Iraaniyiintu waxay leeyihiin waxba may badbaadina meesha. Iraaniyiintu waxay leeyihiin way dileen bay leeyihiin meesha, hub badan bay ku fureen si ay dadkii wixii dadka uga barawaxiyeen ku celiyaan. Dagaal baa meesha ay ku fureen, dagaalkii ninkaas ku dhintay bay leeyihiin, laakiin waa waxay sheegayaan waa soo badbaadiyeen bay leeyihiin. Sideedabana dagaalada run lagama sheego. Dagaalka run lagama sheego, meeshay runta ku dhimata baa la idhaa. Marka iyagu waxay leeyihiin waan soo badbaadinay, wuu bad qabaa, laakiin wuu dhaawacan yahay bay yidhaahdeen. Siday u hadlayaan markaad eegtana waxa weeyaan malaha waa nin meyda weeyaan, waxay soo qabsadeen, soo qabteen, soo badbaadsadeen, meydkiisu bay soo qaateen. Marka Iraaniyiinta waxay leeyihiin ninkaasi iyagaa dilay, meesha hub badan bay ku fureen, diyaaradana way kaga diyaaradana markii ay meeshii ay tegeen ay malaha yaa laga waxbaa lagu dhuftay ma waxba laga say sheegayaan iyagu, laakiin biladay yeesheen waan gubnay bay yidhaahdeen baa la yidhi. Markaas oo war aan ka maqlay muxuu ahaa youtuberada. Youtuberadana se la ogyahay waxa weeyaan 99% waxay sheegaan lagama ma sugna, muctamid ma aha, micnaha meelaha ila source ma haystaan ay ku verify gareeyaan. Marka adigu way ogaan la ogaan doonaa, laakiin waan soo badbaaday oo ninkii Trump fana neef baa ka soo go'day. Waa maalmahan muu hadlayay, maalmahan waynu ka nasanay. Marka neef baa ka soo baxday bay lahaayeen. Umaday lahaynayaan markaas qof keliya ayay saa ugu dhima ayay neeftu ugu dhegaysay.
Halkaasi Orleans, asxaabta. 10th Line, asxaabta. Wadadii 10th Line waan kasoo degayeen highwaygii, saaxiibayaal, waan kasoo degay highwaygii. 10th Line baa wadda la yidhaa 10th Line. Haddaad mar un timaadaan Ottawa, Orleans baad ayaad maqli doontaa. Marka 10th Line baa la yidhaa waddadan. Martii shalay aan kaga shubtay gaaska waxaa la wareegtay labadan ba waxaa qaadatay. Markaa yaa waxay la wareegtay baash Petro Canada la wareegtay wadada. Maanta 186 buu maraya. Petro Canada la wareegtay. Heerkuu maraya $2 buu isku sii shubaya. Asxaabta, anigaa kusoo xaafadihii baan kusoo jiireeyey hadda. Waddadii Innes baan soo galay, xaafadda iyadii bay toos tagaysaa. Halkaa waxaad ku aragtaan masaajidkayna tus, masaajidkaygii waa kaa. Tii hortan fadhiistay waa kan fadhiisan jiray, waan fadhiistaaba, waa kan masaajidkaygii, waa kan asxaabta, waa kan, waa kaa masaajidkeeda aan ku tukanaa salaadaha jamaacada iyo jimcahayaasha ciidahaba. Saasaan ku Ilaahay ku barinaa. Waa Xambali, nimanka Eshiyaanka weeyaan oo Ilaahay diinta Ku adag yihiin sida Soomaalida aynu uga tagnay madhabkeennii maaha. Madhabkeennii Shaaficigii aynu faraha uga qaadnay. Alla maxaa Soomaali ka yaa reer baadiye inaan nahay waa iska muuqataa. Iyaka waxa weeyaan say ugu adag yihiin ma malaynaysid madhabkoogaas. Marka Ilaahay amarkiisa Suuriyaanku waa Shaaficiyiin, moogtahay. Marka wadaad Suuriyaan oo dee xaafida ayay keeneen malaha, dee waxoogaa inta yara Shaaficiga ku jirta si ay maalin maalin waxoogaa si miisaanka dadka Shaaficiyiinta ihi aynan markaa u dareemin. Marka maalinta Sabtida oo kale ayuu salaada subax la tukiyaa, subaxa Sabtida. Marka sida caadiga ahayd buu noogu qunuudaa. Goorma qunuud noogu dambeysay? Ma garatay? Qunuud goorma inoogu dambeysay salaada subax la qunuudo? Waxyaala badan oon ku kala duwanaa jira. Masalan ciidahoo kale iyagu shan bay Allahu akbar ay sameeyaan, halkan toddoba inagu ka samayno. Qaab kale u tukadaan. Marka hadda waa qasab un bay noqonaysaa inaad la tukato bay noqonaysaa. Waxyaalaha kale waa iskaga nimid baan nahay, laakiin waxyaalahan ku kala duwannahay oo badan bay ayaa jira oo fara badan, ma garanaysa. Halkan ayaynu nimidnay. Markaa asxaabta, halkaasaynu kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.